Ku yirahdaa siyaasadda markii la joogo kuma xirno jinsiga wax loo yaqaano, kaas oo ah qofka in lagu qiimeeyo, maxaan ku yirahdaa, waxtarkiisa iyo waxqabadkiisa oo u qabanayo bulshada. Maxaan ku yirahdaa, inaan lagu qiimeyn jinsiga qofka. Maxaan ku yirahdaa, waxaan la soconnaa dumarka inay ka waxtar badan yihiin ama ay ka fiican yihiin ragga, kaasoo lagu tijaabiyey, maxaan ku yirahdaa, arrimo badan. Marka maxaan ku yirahdaa, siyaasadda, doorka haweenka ay ku leeyihiin siyaasadda, maxaan ku yirahdaa, waa arrin muhiim ah oo u baahan in lagu taageero. Muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo qoondada 30% ay leedahay dumarka waa arrin waajib ah, maxaan ku yirahdaa, oona u baahan in loo istaago, maxaan ku yirahdaa, bulshada qeybaheeda kala duwanna ay u istaagaan, maxaan ku yirahdaa, oona u baahan in lagu dhiirigeliyo dumarka siday xaq u leeyihiinna oo ah 30%kaasna inay helaan ee bulshada qeybaheeda kala duwan ay u istaagaan siday ay, maxaan ku yirahdaa, ugu soo dhalaali lahaayeen arrimahaas. Waxaa u fidinaa taageera waxaa ka mid ah in caqabadaha hortaagan dumarka in aan, maxaan ku yirahdaa, intii anaga is dhihi karno waa ka qaban kartiin aan ka qabano, maxaan ku yirahdaa, in xaqooda ay leeyihiin inaan ku garab istaagno helitaanka ay helayaan, maxaan ku yirahdaa, in, maxaan ku yirahdaa, garab bidixeynta la bidixeynayo dumarka inaan ka hortagno annagoo ah bulshada qeybaheeda kala duwan, maxaan ku yirahdaa, in qoondadooda saxda ahayd oo 30% inay helaan.